Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ka hadlay xanta. Marka waa la weydiiyey su-aal oo ah: "Mal ghiiba yaa Rasuul Allah?" Xanta maxay tahay, Rasuulka Ilaah? Marka rasuulku wuxuu yidhi: "Dikruka akhaaka maa yakrah," oo kamaa qaala nabiy calayh isalaatu wasalaam, walaalkaa oo kaa maqan oo wax dhibsanaya oo aad ka sheegto. Marka xanta waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda danni ithm walaa tajasasuu walaa yaqtab bacdukum bacda. Midkiina midka kale yuusan xaman. Qiso cajiib badanaa idin sheegaya. Ka waran haddii qof qalbiga aad ka xamato adoon hadlin? Waayo, xanta macnaheed waxa waaye qof kaa maqan oo aad wax ka sheegto, qof aan ku ogeyn oo aad wax ka sheegto. Annaga Ilaahay hana cafiyo, Ilaahu na cafi. Dadka darajooyina kale leeyihiin. Nin owliyada Ilaahay ka mid ah aan tusaale usoo qaadanaya, Ilaahayna hana gaarsiiyo darajatul awliyaa. Owliyada Ilaahay Qur-aanka lagu sheegay, cabsi ma jirto, Ilaahay keliya ka cabsanayaan. Mustaqbalka iyo waxa soo socdana kama murugoodaan, kamana cabsadaan, sababtoo ah Ilaahay isku xireen. Sifooyinkoodana Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay rumaysan yihiin, anagoo dhan Ilahay waa rumaysannahay, laakiin tanaa lagu kala tegay. Wa kaanuu yattaquun, cabsi badan aa ka buuxdo, way cabsanayaan, cabsiyay ku nool yihiin. Waa cabsi Ilaahay, cabsi bini aadan ma aha. Cabsi Ilaahay, waxay ka cabsanayaan khalad ay sameeyeen in Ilaahay uu u xisaabiyo oo cadaab ay ku tagaan. Owliyada, darajada owliyada Ilaahay markaa gaarto, cabsidaada waa ka weyn tahay cabsida dadka caadiga ah. Sheekhan imaamkan idinkaga sheekeynayo, magaciisa gadaala idinkaga sheegi doonaa. Maalin isagoo soo baxay oo socda wuxuu arkay nin la hadlayo. Ninkaasi uu arkay ayaa qalbigu ka xantay, isagoo dareemay in macnaha qofkaasi uu hoos u dhigayo, macnaha wax xaqiiritaan oo kale ah qalbigii kusoo dhacday oo keliya, kuma hadlin. Ninkaasi maa saas noqon karo, saas oo kale. Intaasuu qalbiga ka dhaxay. Habeenkii la gaaray, imaamkaan ka sheekeynayo habeen kama tegin salaatuleyl. Salaatuleylna hadduu Ilaahay ku waafajiyo, nicmaa haysataa. Habeenkii sakda dhexe inaad soo kacdo ama salaada subax aan la gaarin inaad soo kacdo, Ilaahay aad u soo kacdo, furihiiyaa haysataa adduun iyo aakhiro haddaad joogto u samaynaysid. Waa salaada waxaad weydiisato aad ku helaysid, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala soo degaayo, wuxuu leeyahay: yaa wax i weydiisanaya aan siiyaa? Yaa dembi galoo dembi dhaaf i weydiisanaya aan u dembi dhaafaa? Yaa dan leh oo xaajo leh aan xaajadiisa u gudaa? Wakhtigaas qofkii soo kaco oo Ilaahay wax weydiisto, Ilaahay u jawaabaya. Sheekhan marka waxaa dhacday salaadiyaa ka tagtay salaatuleyl. Owliyada Ilaahay markay sunno ka tagto ay joogteen jireen, ama dikri markuu ka tago ama Qur'aan markay masgareeyaan, way fakeri jireen, waxay dhihi jireen: maxaa dhacay? Habeenkii kale wuu isu diyaariyey, waqti horuu seexday, dikriguu akhristay, wuu ducaystay, haddana way ka tagtay. Meeqaa la maraya? Laba habeen. Haddana habeenkii saddexaad marka wuu isweydiiyey, wuxuu dhahay: waxbaa jiro iyadoo adoo ninkaas sheekh ah. Marka sheekhaan ka sheekeynaya laba dhinac uu ka dhisnaa. Culamo qaarkood waxaa jiro cilmi sharci yaqaana, fiqigay barteen, axaadiistay barteen, Qur-aankay barteen, cilmi sharci oo dhan ayay koobeen, si fiicanay u barteen. Qaarna waxaa usii dheer cilmiga ay barteen inay ku dhaqmeen. Waxay sameeyeen wax la yidhaahdo al iqbaalu ila Allah, Ilahay xaggiisay aadeen. Maxaa loola jeedaa? Ilahay adduunkay ka jeesteen. Wax adduunye la yidhaahdo oo dhan, ama mansab ha ahaado ama ha ahaado wixii bini aadan ay maaragtay ay ku dagaalamayeen, ay ku tartamayeen, oo adduunyo oo dhan nooci doonta ha ahaato, way ka jeesteen. Qisooyin badanaa haya, laakiin waqti uma hayo. Qiso waxaan hayaa xitaa Sheekh Maxamed Macalin, ilaah u naxariista, inuu ka sheekeeya umaleynaa, oo ka mid ah min aclaami almufasiriin, culummada Soomaaliyeed, sheekhiisu ka sheekeeya oo mar dhadhansaday. Sheekha isaga wuxuu ka soo bartay, wuxuu dhahay wuxuu dhadhansaday digriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wuu naga jeesto dhahay anagoo dhan. Meel masaajid masaajidaha ka mid uu aaday, marka wuxuu joojiyey xitaa duruustii uu joojiyey uu dhigayay. Mar digriga Ilaahay carabkaaga markuu macaansado, jirkaagoo dhan uu la qabsado, bini aadanka ma rabtid inaad aragto. Waxaad rabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa inaad aaddo oo jawi kaloo ka duwan, micraaj aad samaynaysaa ruuxdaada. Waa micraaju almu'min xariir asalaa. Salaad badanaa qofka ku arkaysaa, dikri badanaa qofka ku arkaysaa. Maalintii sheekhaasi habeenkii saddexaad markuu salaada uu ka seexday, wuu ogaaday marka in cuquubo ay haysato. Fiiri se u fikirayaan, fiiri anaga maanta meeqaa cuqdad oo dad ah u qaadaysaa adiga, ama meeqaa dad xaqiraysaa, ama meeqaa dad qalbiga wax ka sheegaysaa. Ilaahu astaqfirullah, astaqfirullah. Inkastoo Qur'aanka uu leeyahay aayad Qur'aana mar soo degtay: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Asxaabta oohinay la dhaceen. Aayaddaas waxay leedahay qalbiga haddaad dembi ka samaysaan, saas aayadda macnaheed marka soo, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Haddii oo aad muujisaan xumaanta oo public aad ka dhigtaan iyo haddii aad kharisaanba, Ilahi waa idin ciqaabaya, waa idinla xisaabtama. Macnaheed waxa waaye Ilahi waa idin xisaabinaya wuuna idin ciqaabaya. Markaasi kadib ayaa aayad asxaabtii rasuulkay u tageen calayhi salatu wasalam, waxay yaa rasuul Allah, haddaan xitaa xumaan niyeysano, haddii nala ciqaabayo, yaa badbaadaya yaa rasuul Allah sala Allahu caleyh wasalam? Rasuulka isagoo la murugooday markaas aayad Qur'aanaa soo degtay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafta waxa aysan maaragtay qofka hadduu hamiyo xumaan inuu sameeyo. Xadiis kalaa markaasi haddana lagu sharxay aayaddan oo ah man hama sayi'atan, qofkii oo xumaan niyeysta, walam yafcalha, oo aan samaynin, oo kamaa qaala nabiy calayhi salatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi aan samaynin, oo haddana laba nooc waay. Marka ma samaynin, wuu ka istaagay, wax ajri thawaab labadaba ma helaayo, ajran ma helaayo, ciqaabna ma helaayo, saasaan ula jeedaa. Laakiin qof rabay inuu sameeyo haddana ka haray oo iska celiyey, isagoo u socda xumaanta uu iska celiyey, niyaddan uu u hayay, qofkaasi waxaa loogu bedelayaa fikirka uu ku fikiray inuu ka joogo iyo actionka ah meeshuu u socdo inuu kasoo laabto, ajru ka helaya. Sheekhan marka wuu gartay maxay in cuquubo ay ku socoto. Anaga adamaba fahmi lahayn. Meel qofaa salaad subax ka tagto, cuquubo maba u haystaamo. Meeqaa Qur'aanka ka tagto, cuquubo maba u haystaamo. Sheekhaa marka wuu gartay marka cuquubo inay ku socoto. Waa caalim weyn, magaciisa haddaan idin sheego dadka ahlulcilmiga ah way yaqaanaan, dadka caamada inaysan aqoonin ayaa laga yaabaa. Marka sheekhii xalqa weyn uu akhriyaa, isagoo maalintii subaxdii kale xalqadu yimid, isagoo xalqada fadhiyo, ninkii masaajid ku soo tukaday salaadii markuu ka baxay, waa ninkii uu wax ka sheegay, isagoo qalbiga keliya uu iskala hadlay. Salaad ninkii markuu ka baxay, isagoo sii socdo, cashiruu waday, qoladii culamadii ardadii wuxuu ku yiri: ukaadi, idin soo laabana. Wuu orday, ninkii u tegey, waa ninkii wax ka sheegay. Markuu u tegay, assalaamu calaykum, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiiri awliyada Ilaahay, dadka yaan la xaqirin, dadka yaan la yaraysan, bini aadankan dadaa ku qarsoon. Ilaahu subxaanahu wa tacaala dembigina dhaaf, awliyada Ilaahayna Ilaahu naga dhig. Ninkii markuu dhahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ninki wuxuu dhahay calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, 3 habeen ma kuga filan tahay? Intaasuu dhahay oo kaliya. Sheekhi wuu naxay. 3 habeen ma kugu filan tahay? Waa maxay 3 habeen ma kugu filan tahay? Waa 3 habeen ciqaabteedii oo qiyaamo leel laguu diiday ma kugu filan tahay? Wuu ooyey sheekh, wuxuu dhahay faaf cani, iska kaa cafi, waa ku baryaa, iska kaa cafi, qalbigaan kaa xantay, iska kaa cafi, waa ku baryaaya. Wuxuu dhahay faqad cafowta canka, waa ku cafiyey. Darsiguu ku laabtay, habeenkii salaaduleylku uu soo kacay. Ilaahuna cafi, Ramadaanaa soo socda. Ilaahu dembigeena dhaaf, Ramadaanaa soo socda. Ilaahu na gaarsiiye Ramadaan annagoo nabad qabno. Ilaahu na gaarsiiye Ramadaan annagoo nool. Ilaahu na gaarsiiye Ramadaan annagoo diyaar ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.